Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa wadahadaladii dhanka militariye ee kooxda TPLF iyo dowladda Etoobiya uga socday magaalada Nairobi, oo la rajaynaya maanta inay kasoo baxaan qodobo xasaasi ah, inkastoo labada dhanba lagu cadaadinayay in ay heshiiska si wada jira u saxiixaan. Waxaa kaloo daawadayaal aan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa xaalka Somaliland oo kasii daraya. Maxaad kala socotaa safarka uu doonayo inuu ku tago dalka Maraykanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli loo diiday ciidamada Eritrea ee ku sugnaa dalkaasi oo muddo 4 sanaa lagu tababaraya dalkaasi in lagu wareejiyo? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Waxaana alaaba barnaamijkan ila faaqida saaxiibkay Bidhaan.
Saaxiib, horta wadahadaladii u socday TPLF-ta iyo weliba kooxda dowladda, waa kooxda militariga ee ka socday Nairobi, horta meel xasaasi uu maraya.
Waa gartay.
Labada dhinac marta waa isku soo jiijiidayay. Horeyna marta waan u sheegnay oo niri heshiiskan markii ay qaateen madaxda sare waa in kooxda militarigana iyagana mataqaana ay is arkaan, waana midda dhacday oo hadda mataqaana isku soo jiijiidayo. Inta badanna kooxda militariga qaybta ka socoto waa TDF ta ee mataqaana ka socoto Eritrea, ee ka socoto xankada muxuu ahaa Tigrega, waxay cadaadis kala kulmayaan dadkooda mataqaana dibadda jiray ay kala kulmayaan qurba joogtooda. Waxayna leeyihiin haddaan nahay annaga Tigree, waxaa mataqaana aan ku leenahay sharaf iyo karaamo inaan dhulkeena difaacano, laakiin haddii mar aan hubka aan dhigno suurtagal ma ahan in laga hibaysto.
Waa gartay.
Waxaad og tahay ama aad la socotaa daraasad la sameeyey, waxaa la ogaaday dagaalkii hadda TPLF u dhexeey dowladda inay ku dhinteen ilaa iyo 500,000 oo qof oo ah militariga. Ma fahmaysaa? Militariga waa TPLF ka dhimatay ya.
Waa gartay.
Ya kaga dhimatay.
Waa ciidan aad u badan wey.
Ciidan aad u badan wey. Saasoo ay tahay hadda waxay taagan yihiin weli hubka yaan la dhigin, ma daalayno, waan wadaynaa bay taagan yihiin. Marka qurba joogtaas dhibaatada oo dee qurba joogta waa dadkii mataqaanaa dhaqaalaha ku bixinaya, wax kasta u keenayay. Inay hadalkooda yeelaan iyo inay hadalkan beesha caalamka yeelaan yaa miiska saaran. Laakiin saacadaha soo socdo in uu war murtiyeed ka soo baxo oo isku soo dhaweyn labada dhinac yaa dhici kartaa.
Labada dhinac.
Taasaa la sugaya hadda dhawaan.
Dhanka kale Bidhaano, haddaan u ruqaansano dhanka iyo Somaliland, waxaa jira in Madaxweyne Muuse Bixi uu sheegay in magaranaysaa lacagihii doorashada commissionka lagu qaban lahaa madaxtooyada ama tartanka madaxtooyada. Arrintaasi maxaad kala socotaa baryahan baxaalkaas?
Wallahi niyow, Somaliland maalinta berri ah Ilaahay mataqana ha badbaadiyo, maalin madow weeye haddii aan laga hortegin. In laga hortago waa la isku dayay, laakiin way suurtageli weyday. Bangiyada lacag waa lagala baxayaa, shirkadihii mataqana gaarka iyo dadkii mataqana cadaanka ee Maraykanka meel kale ka imaaday ayagana baxayo. Waxay arkeen xaaladdu inay cakiran tahay.
Waa gartay.
Waxayna mataqaanaa u arkeen habeennimadii xalay bayaan bay soo saareen beesha caalamka ay waan waan kaga dhex wadeen xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Musabix wuu diiday oo iyagu waxay rabeen inay ka hormaraan intii aan la gaarin maalintaas 13-ka November inay wada fadhiistaan oo wada hadal loo furo. Laakiin Muuse wuu diiday. Hadda aan hadlayno shir baa u furmay labada xisbi ee Wadani UCID, waxayna ka arrinsanayaan maalinta berri ah qaabka loo waajahayo iyo waxa la sameynayo. Waayo ciidamada dowladda waa la diyaariyey meel walba loogu talagalay inay rabshadaha ka hortagaan. Marka dadka ay wataan iyaga farabadnidooda iyo zaxmadooda intay la egtaa waa la ogyahay oo maalin waa la og wixii ka dhacay.
Waa gartay.
Marka dadkaas sayn u dhimanin iyaga dhibaato usoo gaarin, haddana muse loo badbaadiyo, maxaa la sameyn karaa? Waa in mataqan wixii la sameyn lahaa iyo ka arrinsanayaan.
Waa gartay.
Dhanka kale guurtidii way kala jabtay.
Waa gartay.
Guurtidii iyagoo 5 sano ku darsaday, 2 sanna Muuse ugu daray, way kala jabeen.
Waa gartay.
Waayo ninkii Saleebaan Gaal markii uu ugu daray Muuse wuu xiray mataqan golaha guurtida oo 2 bilood waxay isku imaan kartaan ugu talagalay arrintan iyada marka.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka taana caqabad baa ka taagan oo guurti waxay leeyihiin Somaliland hala badbaadiyey, maanta badbaadi u baahan tahay.
Waa gartay.
Marka Somaliland maalinta berri ah haddii aan laga hortegin oo mataqaanaa maanta uusan ogolaanin Muuse wadahadal, xaalka ma sahlana. Meel qalad mataqaanaa maraya, hub uruursi iyo mataqaanaa ninkaasi wuxuu awooday iyo mataqaanaa yuu wadaa.
Waa gartay.
Beesha caalamka say ula hadlaysay way ka daashay.
Waa gartay.
Marka Muuse waxaad moodaa dictatorkii uu ku sheegi jiray Siyaad Barre inuu asaga bedelay.
Baac buu dheer yahayba.
Weli buu dheeryahay because hadda meesha ay marayso meel mataqaanaa khatar ay maraysaa.
Bidhaan, aan kugu dare, waxa uu sheegay gudoomiyaha xisbiga Wadani, ninka uu sharaxan calashaan madaxtinimada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu sheegay in uu Madaxweyne Muuse Bixi uu u arko in la wada hadlo jileec iyo ma garanaysaa arrin ha inuu u arko buu arkaa buu Leeyahay.
aad u weyn. Ha, waayo Muuse Tan oo kale horta laba jeer hore soo dhacday oo wax hadda ugu horeysa maaha.
Haye. Haye.
Muusana sameeyey.
Haye.
Dadkii ka horreeyey Cigaalba mataqaana uu soo dhibay. Wuxuu soo dhibay Silaanyo walaa Silaanyo guri ka soo bax oo xataa waa ninkii yiri anigoo mataqaana qori wax ku dhacsan kara duca miyaan qaadan, ninkii laga sheegay yuu ahaa oo mataqana intii loo duceeyey waa lagu duceyn iska daa uu yidhi anoo wax dhacsan kara oo qori ku dhacsan kara miyaan duca qaadanaya?
Haye. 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 Haye.
Asagay maanta taagan tahay marka.
Haye, waxaan iyo cadda ninku yahay.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Markaan muxuu diidanaa? 6 bilood oo loogu daray Siilaanyo diidanaa.
Waa gartay.
Isaga 2 sano ku darsaday.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Isma qaban karta marka.
Waa gartay.
Marka waxa uu saan oo kale uu usoo dhibi jiray muxuaha dadkii ka horreeyey madaxdii dhan Cigaal iyo dabtan usoo dhibi jiray.
Cigaal iyo Waa gartay.
Marka inkaartii uu ka guranayay madaxdii hore yaa maanta haysata isaga.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Nimanka mucaaradka mid baa lagu haystaa.
Haye.
Waxaa lagu haystaa markii uu Siilaanyo joogay guddoomiyaha baarlamaanka Cirooba ahaa, muddo kordhin baa loo sameeyey, raalli buu ku ahaa.
Gartay.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Xisbi la dhihi jiray Udub yaa jiray oo meesha looga saaray isaga.
Kow. Kow.
Udub baa intii laga riixay meesha laga saaray yaa Wadani lasoo geliyey.
Kow.
Habbeeleed yaa lagu soo geliyey.
Gartay. Gartay.
Waayo xisbiga Udub yaa u weynaa.
Kow.
Ninka u weynaa waa Cigaal.
Kow.
Meesha waa laga saaray.
Waa gartay, waa la baabiyeyba.
Maxaa loo saaray? Waa Samaroon.
Waa gartay.
Yaa lagu soo riixay? Ciro.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Yaa la soo geliyey. Marka meesha habrii baa sidii ku qabsaday.
Waa gartay.
Hadda marka waxaa la rabaa Muuse intuu fahmay yuu yidhi wartan ma soconaysee, bal dadkan kale inala degan aan wax ka siina Baashe aan waxayno.
Waa gartay. Gartay.
Warsangeli baa la yimid, waxaa la yimid mataqaanaa nimanka dhihi jiray Dhulbahante, Samaroon, dadkii dhan, Ciise, ninkaas waxuu la yimid oo xisbi buu samaystay.
Waa gartay.
Marka isaga dantiisa wuxuu ka dhex arkay marka axsaabtan farada badan inay isaga mataqaanaa dan ugu jirto inuu keeno, kadibna markii axsaabta ay midoobaan, waa axsaabta way midoobaan soo maha, iyaga laftooda qaarkood way isaga qabsanayaan. Isaga marka inta habraha ah yuu qabsan uuna helayaa.
Waa gartay.
Meesha waxaa laga saaray marka Wadani u cid baa toos loo saari marka ka bixi saaxada.
Waa gartay.
Waxaa soo haray marka xisbigii faca weynaa ee horey meesha uga talin jiray ee sii joogay iyo kuwan kale ee dib lagaga nabay yaa joogaya marka.
Yararka ah. Waa gartay.
Saas isaga doonaya.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Qoladana waa la fahansan yihiin.
Qolada la fahansan yihiin waa wax kasta way diideenba.
Bidhaanow, marka qoladan asxaabta mucaaradka Wadani iyo UCID, ma laga yaabo marka, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu in badan ku celceliyey inuusan aqoonsan doonin 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya inuusan aqoonsan doonin, ma laga yaabaa inay laftigoodu ku dhawaaqaan madaxweyne gaar u ah oo dee ma garanaysaa iyaga laftooda ku dhawaaqaan, mise waxa weeyaan ma aqoonsan doonin sharciyadda iyo waxaas bay dhihi doonaan?
Maya, waxay samayn doonaan wax la yidhaha dowlad wadaagaan samaysanayna bay dhahayaan.
Kow.
Waana midda mataqaana uu qalqaalinayay muxuu ahaa Boqor Buur Madow iyo kuwa lamid ee salaadiinta.
Kow. Kow.
Waxay qalqaalinayeen in dowlad kumeel gaar ah kow hadda la dhisa.
Kow.
Taana waa ceeb iyo fuxush meesha ugu dambeysay wey.
Waa 30-kii sano ee Somaliland ay doonaysay bay dib loo
Dib uga noqon. So kow 91 bay hadda ku noqon.
Waa gartay.
Taana wax suurtagala maaha.
Waa gartay.
Somaliland meesha hadda ay joogtay dimuqraadiyadda in horey looga sii socdo yaa la rabaa.
Gartay.
Laakiin in hadda maanta 91 dib loogu noqdo iyo dowlad wadaaga hadda suurtagal maaha, wax dhici karna maaha, laakiin waa meesha uu ku wada Muuse Bixi wey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in uu tegay, aan ku horeyna safarkii dalkaasi Eritrea, uu la kulmay ciidamada cirka iyo weliba kuwa kale oo ma garanaysaa qeybaha kala duwan ee ciidamada.
Eritrea.
Haddaba maxaad warka haysaa?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud dadaal buu mataqaanaya wadaa.
Hay.
Ciidamadaas horta Eritrea ku sugan horta lacag baa lagu lahaa oo dowladda Qatar inay bixisay rabtay, laakiin way u booday.
Kow. Kow.
Kadib markaa lacagta iyada ahayd baa mataqaanaya laga rabay.
Kow.
Lacagta marka nus buu soo helay madaxweynaha.
Kow. Kow.
Wuu u geeyey Afawarki.
Kow.
Wuxuu yidhi lacagta intan iga qabso, ciidankana isii.
Kow. Kow.
Dowladda Eritrea ha nagu yeelato lacagta.
Laakiin laakiin cadadkeeda lama sheegin.
May, lama sheegin.
Hay.
Lacagta ha nagu yeelato dowladda Eritrea, laakiin ciidamadana sii.
Hay.
Waayo marka hore wax lagu xujeeyey haddaad Shabaab dagaal la gashaan ciidamada idin ogol lahay yuu ku xujiyey tamka hore.
Gartay. Gartay.
Hadda marka dagaalku way galeen.
Gartay.
Ciidanka hadda baahi baa jirtaa, waa loo baahan yahay.
Gartay. Gartay.
Saas daraad marka ciidamadana sii yuu Xasan dhahay.
Gartay.
Marka Afawarkii mataa uu ka biidiiday oo wuxuu yidhi may, lacagta soo dhamaystira, kadib ciidamadiina mataqaanaa qaata iyo saanad military xataa waa idinkugu darayaa.
Gartay. Gartay.
Halkaas isla maraysaa.
Waa gartay.
Waxaa soo baxday marka Xasan in mar kale Maraykanka looga yeeray oo ah in la arkay dagaalka uu ku jiro Shabaab inay dhab tahay.
Gartay. Kow.
Dib baa loogu yeeray marka.
Kow.
Waxaa la yidhi bal mar kale Maraykanka kusoo noqo.
Kow.
Hadda Maraykanku tegi doonaa.
Kow.
Waxaa kaloo jirtaa in 200 oo duuliyaal ah oo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca ee mataqaanay ee militariga in Xasan Sheekh loo tababarayo hadda.
Kow, yaa u tababaraya marka?
Lama sheegayo.
Kow, waa arrin qarsoon.
Way soo socotaa.
Waa kow.
Xasan Sheekh waxaa la yidhi 20 sano oo dambe xilka hay,
Kow.
nimankana meesha ka saar.
Marka iyada reer galbeedka iyo waxa iyaga doonaan Soomaaliya ka samaystaan, adna xilka hay, dadkay nabadgelya ha ku helaan, qaraxyo meesha ha laga waayo.
Dadku ha iska hadda ha degaan.
Ha degaan. Saas hadda yaa socoto. Xasan Sheekh hadda Maraykanku tegayaa. Ciidamada Eritrea lacagta waa laga bixin doonaa. Waa la keeni.
Waa gartay.
200 oo duuliyaadna waa la keeni.
Gartay.
Muxuu ahaa cunaqabateenka dhanka hubkana waa laga qaadi doonaa.
Gartay.
Wax badan baa soo socdo, laakiin waxba maan qarinaynaa.
Banaanu marka qolada reer galbeedku waxay rabeen badiil ah. Dabcan mar dhoweyd waxaa soo baxaysay in shirkadaha shidaalka laftagooda Maraykanka ay ku cadaadinayeen in deegaanada Soomaaliya amni laga dhigo si ay shidaalka usoo saaraan. Marka arrintaas cilaaqa mala leedahay?
Haddii waxa laga leeyahay maxay tahay? In nimankan la saaro, meesha laga saaro oo 20 sano Xasan u haysta, maxaa laga leeyahay? Hadduu mid kale imaado, heshiis kale kow buu noqon. Marka iyagu waxay rabaan qof mataqaana heshiiskan bilaabo dhammaystiri kara. Yaa la rabaa. Percentage shidaalka oo kale dowladda Soomaaliya wax laga siinayaa 10% ama 15%, inta kale iyagaa qaadanayo. Laakiin 15-ka percentage markii loo fiiriyo Soomaaliya zaid bay uga badan yahay hataa.
Waa gartay.
Fahmaysa? Markii loo fiiriyo khayraadka Soomaaliya yaala.
Waa gartay.
Marka khayraadka iyaga qaadanayaan yaa zaid u badan.
Waa gartay.
Haba noqotee Soomaaliya marka iyaga waxay la rabaan in nabadgelyo noqoto, wadamada Carabtana lagu jabiyo.
Yay rabaan.
Yay rabaan.
Saynta ay
ee shidaalkana qaataan, nabadgelyana la helo. Ta la doonaya taas wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaan oo ah muxalil weyn ama falanqeeyo weyn oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan maanta kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.